Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si dadban digniin ugu diray Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay go'doomin ku soo rogeen dekedaha waddanka Sacuudiga. Waxay tani ku soo aadaysaa saacado uun kadib markii Xuutigu ay celiyeen maraakiib shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay oo damcay inay ka gudbaan marinka Baabalmandab. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraanna waxay wacad ku mareen in dhibic shidaal ah aysan ka gudbi doonin marinka Hormuus ilaa iyo inta Maraykanku uu wado wax ay ku tilmaameen gardarrada waddankooda ka dhana. Dowladda waddanka Iiraan waxay digniin u dirtay mid ka mid ah waddamada Yurub oo saldhig military siiyey Maraykanka, islamarkaasna ay isticmaalaan diyaaradaha duulaanka ku soo qaadaya waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin la xiriirta khasaaraha dadka rayidka ee reer Ukraine ka soo gaaraya weerarada diyaaradaha droniska ee Ruushka ayaa waxay ka soo baxday Qaramada Midoobay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in ay daciifiso, waa siduu hadalka u dhigay, awoodda militariga ee waddanka Iiraan, iyo waxa uu digniin ku bixiyey haddii goobaha lagu tayageliyo nuclearka ay dib u abaabusho waddanka Iiraan mustaqbalka, mar kale ayaan weerari doonaa buu yidhi. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday Iiraan ciidankeeda iyo awooddeeda aad ayaa hoos loogu dhigay, waxaana lagu qiyaasayaa in ay sanado badan qaadanayso inay ka soo kabato waxyeelada ay u geysteen ciidamada Maraykanku. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay raadinayso wadahadallo, iyada oo fariimo usoo fartay wadamo kale, wuxuuna ku adkeysanaya dowladda Maraykanku waxa ay wadahadallada gelaysaa oo keliya haddii Iiraan ay diyaar u tahay in wadahadallo macno ku fadhiya ay gasho. Mar uu ka hadlayey gobolka amnigiisa ayaa madaxweynaha Maraykanku waxaa digniin ku bixiyey ciddii carqaladaysa Badda Cas iyo Baabmandeb waxa ay dhalin doontaa in dowladda Maraykanka ay jawaab ka bixiso, wuxuuna soo xigtay howlgalladii Maraykanka ee waagii hore ka dhanka ahaa Xuutiyiinta. Trump ayaa intaas ku daray in tallaabooyinkii isdaba joogga ah ee Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta inay awooddooda aada hoos ugu dhigeen ay ku weerari karaan amniga badaha gobolka. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa sheegaya laba markab oo isku dayayey inay ka gudbaan marinka Hormuus ayaa dab qabsaday markii qaraxya ay haleeleen. Bayaankan ma cadda in ciidamada ilaalada kacaanku ay beegsadeen maraakiibtaasi iyo in kale, hase ahaatee waxaa muuqata in laga yaabo in maraakiibtaasi ay ku dhaceen miinooyin ay hore u dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka. Bayaanka ayaa lagu soo afjaray digniin lagu sheegay in ilaa iyo inta dowladda Maraykanku ay wado weerarada gandarada ah ee ka dhanka ah waddanka Iiraan in marinka Hormuus uu xirnaan doono. Dhibic saliid ah ama gaas ah ama bacrimiye beeraha loogu talagalay xataa kama gudbaysu yiri marinka Hormuus. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go'an tahay inay marinka Hormuus gacan buuxda ku sii hayso. Dowladda Maraykankuna waxay ku adkeysanaysaa xaaladaas waxaa waajib ah.
marinka Hormuus inay kusoo noqoto dagaalka ka hor. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen in Xuutiyiinta ay lug ku yeesheen colaadda gobolka, waxayna ku eedeynayaan Xuutiyiinta in ay wataan ajenda ay xasilooni darro gobolka oga dhalinayaan. Bayaan kan ayaa soo baxay kadib markii golaha xukuumadda waddanka Sacuudi Arabia ay kulan yeesheen. Boqortooyada ayaa ku gacan seertay waxa ay ku tilmaantay eedeymaha been abuurka ah oo ay ururka Xuutiyiinta jeedinayaan. Sacuudi Arabia ayaa dib u xaqiijin ku samaysay inay ka go-an tahay inay difaacdo amnigeeda qaranka iyo danaheeda badda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabo xoog leh laga qaadayo sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee lagu ilaalinayo madax banaanida dhuleed iyo marinka maraakiibta. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mar kale ku celisay inay kasoo horjeedo tillaabooyin lagu carqaladaynayo, waa sida hadalka u dhigtaye, xasiloonida gobolka iyo amniga. Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo waday shidaal Sacuudiga laga soo raray oo Shiinaha iyo Hindiya u socday ayaa lagu qasbay inay ka kala wareegaan oo ay ka noqdaan Badda Cas. Waxa ay aadeen dhinaca marinka Canal Suez kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in ay digniin hore ugu bixiyeen in aanan la ogolaan doonin in ay marinkaasi maraan maraakiib Sacuudiga uu leeyahay. In ay waddada ka leexdaan maraakiibtani ayaa labadan markab ee waddada ka leexda ayaa kala ah Shilongyang iyo Rhodes, waxaana ay noqonaysaa tani carqaladeyn cusub oo ku timid marinka Babmandab oo ay maraan shidaalka caalamka kuwa ugu muhiimsan, waxaana ay culays ku noqonaysaa suuqa saamiyada caalamka oo xiritaanka marinka Hormuus uu horey dhibaato ugu hayay oo ay Iiraan hore u xanibatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixinaya kuna siinaya waddanka Bulgaria in ay ka baaqsato inay u ogolaato waddanka Maraykanka in dhulkeeda loo isticmaalo weerara ka dhana waddanka Iiraan. Xukuumadda Bulgaria ayaa sheegtay in ay raadinayso in baarlamaanka waddankaasi uu ansixiyo in dowladda Maraykanka loo ogolaado in 8 diyaaradaha dagaalka siiya shidaalka in waddankeeda ay xarun ka dhigtaan. Bulgaria ayaa xubin waxay ka tahay NATO iyo ururka Midowga Yurub. Afhayeenka waddanka Iiraan Ismaaciil Bege ayaa sheegay in howlahaasi loogu fududeynayo Maraykanka in uu waddanka Iiraan weeraro inay u dhigan tahay la jirid, waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay gardarro iyo dembiye dagaal. Warkaasi waxaa laga sii daayay warbaahinta waddanka Iiraan. Duqeyn xagga cerka ayaa lagu dilay aabe, xaaskiisa iyo 4 caruura u dhalay oo ku sugnaa magaalada Gaza, halka gurigoodiina uu gubtay, sida hay-adda caafimaadka ee Gaza ay sheegayso. Waa weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaado intii ka dambeysay markii la gaaray heshiiskii labada dhinac ay saxiixdeen 9 bilood ka hor. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya duqeyntani in ay haleeshay guri qoys ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Sabra, waxaana ku dhintay aabe iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey weerarkaasi inuu dhacay, hase ahaatee waxay sheegeen bartilmaameedka inuu yahay nin ka tirsan ururka Xamaas, welina inay natiijada weerarkaasi ay baarayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dad rayida ayaa ku dhintay, qaarna waa ku dhaawacmeen weerarada joogtada ah ee Ukraine uu Ruushka ku qaaday qaybtii hore ee sanadkan, waxaana la sheegay inay 3 darool kordhay. Waa warbixin ay soo saartay hay-adda ama xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Xafiiskaasi ayaa sheegaya in ay diiwaan geliyeen 1400 oo dhimasho ah iyo dad 800 ku dhow oo dhaawaca 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2026-ka in Ruushka uu ku waxyeelay waddanka Ukraine, oo u dhigan 37% inay kordhay marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2025-ka.
Waxayna ku dhowdahay labalaab dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay sanadkii 2024-ka. 418 qof ayaa ku dhintay intii udhexaysay January iyo June oo diyaaradaha droniska ah weerarada ay qaadayaan, 2,400-na way ku dhaawacmeen. Marka la barbar dhigo sanadii horena, 218 ayaa dhintay, 1,500-na waa dhaawacmeen marka la barbar dhigo sanadkii hore xilligan oo kale.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkastoo uusan toos u dhihin Xuutiyiinta waan weeraraynaa, laakiin hadalkiisa aad buu isku ilaaliyey. Dad badan waxay leeyihiin loogama bara madaxweynaha Maraykanka inuu sidan isku ilaaliyo, inuu yiri dib aan u eegana arrintaas mar la weydiiyey Xuutiga hanjabaadooda, laakiin wuxuu leeyahay cid xiri kartaa marinka Hormuus, marinka Baabalmanda ma jirto. Xuutigan waxaynu ka warqabnaa inay celiyeen maraakiib sida warka aynu ku sheegnay. Maxay ka macno yihiin hadallada Trump iyo xaaladda guud ee ka taagan Badda Cas iyo Baabalmandab?
Xuutiyiinta iyo Maraykanka heshiis ayaa dhex maray kadib markii sanad dagaalkii marinka Gaza ka bilowday 2007-dii uu ka bilowday 2023-kii. Waxaana muuqata heshiiskii la gaaray in ay tahay inay labada dhinac isweerarin. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu u hanjabo ama uu weerar qaado, sida Sacuudiga ay hadda ay ku eedeynayso ururka Xuutiyiinta uu Sacuudiga ku eedeynaya, ayaa isna xadgudub lagu eedeynaya. Tan kale, khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin Xuutiyiinta uma badna in ay heshiiska jebiyaan, laakiin Maraykanka hadduu heshiiska jebiyo, waxa weeye way xirmaysaa baddaasi, wax weyn oo laga qaban kara lama arko. Hore ayaa taariikhdaasi loo soo maray, waxayna ku dhammaatay in Maraykanku uu heshiis galo oo xataa ka haro inuu ka jawaabo weeraradii Israa'iil lagu qaadayay.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu arrintan Bariga Dhexe u gudubno, macluumaadyada dhanka sirdoonka la helayo maxay muujinayaan, gaar ahaan weerarada Maraykanku uu ku hayay Iiraan?
Lafagurayaasha arrimaha sirdoonka Maraykanka ayaa ku soo xoorxooriyey in Iiraan iyo Maraykanka ay hadda ku jiraan xaalad dagaal iyo xaalad nabadeed midna inaysan ku jirin, sida lagu xusay wargeyska la yihahdo Washington Post. Lafagurayaasha xagga sirta ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Iiraan ay awood leedahay marka laga gudbo in hogaamiyaasheedii waaweynaa iyo militarigaba Maraykanka iyo Israa'iil ay khaarijiyeen. Madaxweyne Trump hadduu dagaalka sii ballaariyo, waxay u muuqanaysaa in dagaalkani uu meelna u socon oo wax badan uu ka keeni doonin.
Jonathan Panikoff oo hore u ahaa ku-xigeenka madaxa amniga qaranka ee waddanka Maraykanka bariga dhow ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in Trump maamulkiisa u muuqdo inuu aaminsan yahay haddii uu cadaadis military ku sii wado waddanka Iiraan in ugu dambeyntii ay natiijo ka imaan doonto oo tanaasul uu ka imaan doono xagga Iiraan. Qiimeyntaasi ayuu khabiirku waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan sax ahayn. U malayn maayo, buu yidhi, cadaadis kasta oo la saaro iyo khiyaar kasta oo Maraykanka uu wado in Iiraan wax looga bedeli karo, sababtoo ah dagaalka iyo colaadda hadda socda waxaan aragnaa, buu leeyahay, inuu kasii darayo.
Waa gartay. Waaya, haddii Trump uu awood u waayo inuu ka guulaysto Iiraan oo guusheeda raadinayo mar uun inuu limin helo, ma dhici kartaa nuclear inuu isticmaalo?
Aragtidaas suuragalnimadeeda in Maraykanka uu isticmaalo nuclear ka dhana waddanka Iiraan, dagaalkana uu ballaariyo, waxaa muuqata labada dhinac aad ayay u kala fog yihiin, waxaana jira waxyaabo fara badan oo xadidaya khiyaarkaasi. Dr. Frank Mesmer oo ah nin khabiira ayaa digniin ka bixinaya in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay khiyaaraad aad u kulul ama xunxun inay hor yaalaan haddii ay dulqaadkeeda u dhammaado dowladda Maraykanka oo ay isku daydo inay isticmaasho bam nucleara. Waxa uu ku nuxsaday dowladda Maraykanka ma aqbali doonto in Iiraan ay jebiso caalamka hortiisa, waxaana laga yaabaa inay bam isticmaasho. Hase ahaatee, profesorkan oo cilmiga siyaasadda dhiga, profesor kale oo cilmiga siyaasadda dhiga oo la yidhaha Xuseen Royaran ayaa arrinkaasi ka hor imaanaya, kuna doodaya inuu aaminsan yahay in hub nuclear in dowladda Maraykanka isticmaasho ay xaaladda sii murjin doonto, cawaaqib xunna uu ka dhalan doono. Wuxuuna dabool ka qaaday warar hore loo dusiyey oo ah Iiraan inay damaanad qaad ka haysato wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo xulafala ah, oo ah inay si toos usoo faragelin doonaan in dowladda Maraykanka ay hub nuclear isticmaasho, xataa haddii dowladda Maraykanka ay isku daydo inay goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan ay nuclear la beegsato ama ay nuclear la beegsanin. Waxa ay ku nuxnuuxsadeen Maraykanka iyo Jabaan, digniinna ay ku siiyeen dowladda Maraykanka inay arrintaasi ka baaqsato.
Waa gartay. Waa hagaag. Xagga Iiraan baynu eegaynaa. War deg deg ah oo hadda ka soo dhacay, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Brigadier General Maxamed Karami, ayaa waxa uu ku baaqay ciidanka Baasiij inay u diyaar garoobaan duulaan dhanka dhulka oo suurtagal ay tahay Maraykanku inuu ku soo qaado jasiiradaha Iiraan iyo deegaanada dhanka koonfureed. Waxaana uu sheegay in loo diyaar garoobo tillaabadaasi, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso hadalhaynta Maraykanka ah in duulaan uu qaadi karo. Waayahay Maxamed, arrintan maxay ka macno tahay? Ciidankan Baasiij maxaynu ka naqaanaa?
Ciidankan Basiijka la yidhaahdo tiradooda aad ayay u badan tahay. Ilaha reer galbeedka waxay leeyihin waa 300,000, laakiin dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, qof kasta oo qaangaara oo iskuul dhigta ama qof kasta oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo mutadawac ah ayaa ka qayb gala, waxaana uu gutaa howlo qaran oo ah in uu waddanka difaaco. Waxayna ku xiran yihiin hay-adaha diiniga ah ee ciidamada ilaalada kacaanka. Qaar badan oo ayaga ka mid a waxaa loo diyaariyaa in ay naftood horayaal yihiin, waxaana la sheegaa inay yihiin ciidankii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan qeybta libaax ka qaatay, oo Iiraan ay hor fadhiday muddo 8 sannadood oo ay dhaqaaqi weyday. Ciidankani waxay u badan yihiin asalkooda dad rayida, laakiin qof walba tababar ayaa uu ka qaataa ciidamada ilaalada kacaanka ah. Xataa waa ka duwan yihiin ciidamooyinka ciidamada kale ee rasmiga. Ciidamada ilaalada kacaanka waa ciidan rasmi ah, ciidamada militarigana waa ciidan kale oo rasmi ah. Labadaas ciidan waa ka duwan yihiin. Ciidankani waxay ilaalo u yihiin, gacanta amniga sugtana u yihiin xukuumadda Islaamiga ee waddanka Iiraan, waxayna toos u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Waxaana la yidhaahdaaba in ay yihiin Rukun ka mid a rukumada waddanka markii carqalad la geliyo xataa gudihiisa lasoo bixiyo. Waa dad sidii rayidka u labisan, laakiin hal adag.
Waa gartay. Marka in la diyaar gareeyo oo lagu dhawaaqo inay diyaar garoobaan, ma waxaa suurtagal ah weerar, weliba xilligan iyadoo lagu jiro xilligii kulaylaha oo la og yahay Gacanka Beershiya iyo waddamada Khaliijka iyo Iiraanba inay cimiladu aad u kulushahay?
Ciidamadaasi haddii amar la siiyo, waxa weeye haddii ay dhaqaaqaan ma soo jeesanayaan. Amarkii la siiyana amarka soo noqoshale maaha, sida khabiirada la socda arrimaha militariga ee waddanka Iiraan ay hadal ku dhigaan. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Khamenei haddii uu amar siiyo, amarkaasi cid xataa jebin karta lama arko. Waxaana laga yaabaa inay xuduud ka gudbaan oo wadamada la sheegayo ee khalkhalka gelinaya ee Maraykanku u ogolaaday inuu samaysto saldhigyo military ka samaysto xataa inay galaan ayaa laga yaabaa. Waxaana inta badan loo dhigaa inay yihiin ciidamada loogu cabsida badan yahay Iiraan gudaheeda iyo dibaddaba. Waxaana ka soo baxay ama ka tirsan hogaamiyaal waaweyn oo hore oga tirsanaa ayagoo dhalinyaro ah ka tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka, ay ka tirsan hadda siyaasiyiintana ka tirsan. Basiij waxaa ka tirsanaan jiray hogaamiyaha ruuxiga ee hadda Mujtaba Khamenei. Mana aha ciidan si sahlan lagu buuran karo. Waxa ay aaminsan yihiin madhabta Shiicada, waxayna u badan yihiin ardada diinta barata iyo ardada iskuullada dhigata, oo xataa tuulooyinka iyo gobolada iyo meel kasta waddanka jirtaa tiradooda cid taqaana lama arko. Laakiin reer galbeedka waxay yidhahdeen 350,000 weeye, laakiin Iiraan gudaheeda dadka yaqaana arrimahan la socda waxay leeyihiin waa malaayiin weeye.
Waa gartay. Laakiin Iiraan waynu ognahay ciidankeeda waa laba qaab: ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga iyo ciidamada caadiga iyo militariga oo xuduudaha difaaca. Tababarka ay leeyihiin, Basiij ma leeyihiin ayagu tababarkaasoo kale?
Waa su-aashaas, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Basiijiska waxay ku tababartaan xeryaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxaana kama duwana ciidamada caadiga, waxba kama duwana. Waxaa u dheer in qaar badan oo ayaga ka mid a loogu talagalay inay naftooda huraan, oo ayagoo nool ayaa shahiido la yidhaahdaa. Dowladda ayaa qarshigooda bixisa oo guryo dejisa, oo ayaga iyo xaasaskooda shuhado nool ah. Oo waxa weeye dhalinyarada kuu muuqda wey, wejiyada wax ugu xiran yihiin wey, dad gabada ma aha. Iiraan hadday tirahdo kuwaas waa nuuxinin, hadday tirahdo gobolka Bariga Dhexe, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, wax badan ayaa iska bedelaya.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.